Liisankaagii oo aan shaqaynayn haddana kootaaba laga sii dhigay, annagoo islahayn bal marka dambe kuwan dowladdan isbedesho ta dambe.
Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan markaa saxaafadda kula hadallo arrimaha taagan iyo sidayna suurtoobayn.
Sababta Tawfiiq loo doortay maxay tahay? Yani mahmaabahay sacabka habeenkii waxaa loo tuma xeelad baa ku jirta.
Niman mashaqaystayaala waxsin madow ku qayilaya oo lacag doonaya in loo urursho umbaan anugu u aqaana.
Wixii igu waajiboo dhan aan bixiyey, cid baanu ku siinay koote. Markaa ninka halkaa isku daya waxaan leenahay ma aqbalayno.
Waxaa kalifay ganacsatada garowshiya la'aanta ka timid xukuumadda. Intii aad bakhaarkaaga u siday baa la ku khasban tahay inaad gaadhi kala kiraysato. Waxaynu hore u aragnay maaha.
Nin waliba siduu suuqa wax uga iibinayo iyo siduu wixiisaa u hawlgelinayaabuu dab. Marka waxyaabo ka hawl ka badan oo aynu kantarooli lahayn ayaa suuqaa xortaa loo sameeyey. Gaadiid aynaan kantarooliba karaynin in la ydhaha kootaa loo samaynaya oo aan ahayn shirkad hebel hebel leeyahay oo la leeyahay waa shirkaddii hebel oo wixii ku luma hebel baa loo raacaya, ee ah gawaadhi la soo ururiyey oo aan meel allaale iyo meel loo raacayo. Saacadda qaar baa intay raashinkii iibiyeen goostay oo waddankaba ka tallaabay. Meel allaale waxaa laga yaabaa in baabuurtii Laascaanood ka diiwaan laga lahaa iyo kuwii Garawo laga lahaaba waa laga diiwaangeliyey shirkadda. Saacaddu u baahdaa buu gaadhiga dhaqaaqay. Berigii dhawada rabshadu dhaceen waxaa dhacday shirkado baabuur noocaas oo ka diiwaan gashan oo shirkaddu ay leedahay inuu la rartay inay raashinkiiba la tallaabeen oo xaggaa ula tallaabeen meel allaaliya meel loo raaco. Qofku waxay noqotay qasab in raashinkii la iibiyo dib loo soo baadi doono oo meel allaaliya meel gaadhigii iyo raashinkii loo raaci la. Marka waxaynu leenahay war haddii la doonayo tartan la sameeyo, intaasoo 14 shirkadood ugu yaraan ayaa liisama haysta ama 17. Kolley anigu waan ka mid ahay shirkadaha liisamada haysta ee transportation haysta. Waxaa shirkadda Tawfiiq keliyahee aanu ku ogeyn inay ka shaqayso oo aanu islahay dee nidaamkeedu ha hagaagso waxay ahayd taa WFP da, oo annagoo inteeda shirkadaha WFP da u shaqaysa nin walba waxaa nalagu qasbay inaanu liisan qaadanno. Dowladdaana nagu qasabtay. Liisankii aanu qaadanay haddana waxaa la yidhi ma shaqaynayo ee shirkadda ah aan ilaalino. Haddana haddii la idhaahdo liisankaagii haystood lacagtii ka bixinayso, cashuurtii dowladdu kugu amartay bixinayso, liisankaagii oo aan shaqaynayn haddana kootaaba laga sii dhigay, annagoo islahayn bal marka dambe kuwan dowladdan isbedesho ta dambe ha hagaajiso oo ha tidhaaho shirkad walayba gaadiid keenso, deedna shirkaduu tartan ha sameeyaan oo halkaa la galo horumar la sii sameeyo, in dub loogu noqdo la idhaaho maca kuwii alaabtii bakhaarada taallay ayaanu ugu daray dekadii iska daaya macatii freesonka ka baxaysay iyo tiyarkan bakhaarada waaweyn ka baxaysay wixiiba inay soo wada iska soo diiwaangeliyaan. Aad bay u adag tahay. Waxaanaan filayaa inaan hawshaas hawl hirgelaysa oo ganacsigeenna dan oo aanay ahayn, waayo dhibaatada ku timaada waxaa laga yaabaa dadka waxaa samaynaya imika saa u samaynaya inay u fekereen inay qiimaha gaadiidka noolka baabuurta in la kordhiyo. Shaygan shilinkaa noolka baabuurta ku kordhayaana wuxuu ku kordhayaa qofka ganacsatada. Waxaa ninka bakhaar kale ee gaadhigiisa soo raranayaa tartan buu kula jiraa ninka kale bakhaar kale ee gaadhigiisa soo raranaya. Marka labadii waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu noolka gaadhiga dhimo si uu ula tartamo ninkaa kale, uu yidhaho shidaalkoo keliya gaadhigaaga shidaalkoo keliya ku shub, dabeedna aanu noolka gaadhiga faa'iido ka dayin ee faa'iidadii uu ka dayo intaa yar ee uu raashinka eryanayo. Marka waxaan leeyahay arrimaha noocaasa inaan lagu degdegin. Dowladduna waxaan leeyahay inay waxyaabaha hagaajiso mooyaane inay wixii ay inoo yaraa ee inoo dhisnaa inay xumaysaa dhibaatay nagu keenaysaa.
Waxaa la isla gartay oo lastusay inaan arrinkaasi arrin suurtoobay ahayn, maadaama qofku xor yahay badeecaddiisa, rarkeeda iyo maamulkeeda. Kulamo aan isku daynay inaan kala xaajoonno, aan kala wada hadallo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradaha khusaysana may suurtogelin. Wasaaraddu waxay diiday inay wax ka garowdo tabashooyinkii iyo soo jeedimihii ganacsatada. Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan markaa saxaafadda kula hadallo oo aan ugu sheegno arrimaha taagan iyo sidayna suurtoobayn. Waa laga dharagsan yahay oo taariikhdeeda waa la hayaa monoboliga gaadiidka. Gaadiidleyda iyo ganacsataduna way soo arkeen, dhibaatooyin badanna way kala muteen. Arrintaa haddii lagu sii wadana dhibaatadaasunbaa sii siyaadaysa. Dhibaatada lagu qabo monoboliga Iskaashatada iyo shirkadda dhibaatada awalba lagu qabay baa sii siyaadaysa. U malayn maayo inay suurtoobayso in laga gudbo sharciyaddii xayndaabkii shuruucda waddanka u taalay ee dhigaysay in xor loo yahay dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga. Sidaa awgeed kulankani wuxuu daba socdaa kulamadaa hore ee lagaga arrimsanayay dhibkaa taagan. Faahfaahinta arrimahaasna iyo qadiyaddu halkay sal ku leedahayna ee saaxiibaday iga dambayn doona ayaa faahfaahin doona.
Guud ahaan waxa la dhahdaa monopoliga waa waxyaalaha curyaamiya dhaqaalaha waddan uu leeyahay weeye, waana waxyaalo cid gaara ama shirkado gaara ama kooxo gaara ama cid group gaara naas nuujiye weeyaan dhaqaalaha lagu kabo. Marka innaga sharcigeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarkeennuba waxay damaanad qaadeen in bulshada Somaliland aanay noqonin bulsho kala tagtay, qayb cirka tagtay iyo qayb dhulka tagtay. Inaguna intaynu isugu nimi maanta ka hadlaynaan waa inay bulshadii Somaliland aanay kala tegin, cid gaar aan loo xidhan. Qodobka labadan doonayaan xusaa oo si kooban weeyaan, ragga igu horreeyana ay Xuseen, waxa weeyaan 16 baan filay haddaanan khaldanayn shirkadood baa jira oo liisanka logisticska haysta ama in badeecadaha la isu gudbiyo. Shirkadda la idhaha Tawfiiq, maxay su-aasha koowaad la isweydiinaya waxay tahay ee shacabka weynaha reer Somaliland ay isweydiinayaan, sababta Tawfiiq loo doortay maxay tahay? Yani maaba ahayd sacabka habeenkii waxaa loo tuma xeelad baa ku jirta.
Nootaayaanu kala saxeexanay. Halkan markaan ka baxay oo aan Dacar Buruq marayo ayay telefoonadii iga xidheen. Magaaladii baan tegey, markabkii waa taagan yahay, hawshii waxaa la doonayaa in la bilaabo oo laga shaqaysiiyo. Cid allaale cid aan kala xidhiidho ayaan waayay. Gaadiidleydii baan markii dambe u tegey, waxaan ku war gaadiidleye, maxaa doonaysaa idinku? Waxay yidhaaheen, waxaanu doonaynaa inaad lacagta kordhiso. Waxaan ku idhi, haddii lacagtii aan Tawfiiq siin jiray idinka idin siiyo ka warrama? Waanu shaqaynaynaa bay idhaaheen. Marka horta waxa weeyaan ujeeddada nimankan u abuuran yihiin waxa weeye niman meel dhexad fadhiya oo bir dhigtay oo aan sharci ku fadhiyin oo wax allaale waxay haddii alla yidhahay maxay tay ummadana ugu fulan yihiin aanay jirin, niman mashaqaystayaala oo waxsin madow ku qayilaya oo lacag doonaya in loo urursho unbaan anugu u aqaanaa Tawfiiq. Waxaan kaloo isweydiiyey, waa maxay haddii wasiirkiina warqadan soo qoray, wixiina aanay wax hore dhaqan u ahaan jiray waddanku aanay ahayn, maxaa dana sharciyaddase waddanku maxay ka qabtaa? Sharciyadda waddanku waxay ka qabtaa inaanu jirin, inuu ku salaysan yahay horta sharcigeennu waxa weeye suuqaa xorta ah. Waxa weeyaan qof waliba suuqaa xortaa inuu ku shaqaysto, u tartamo, xoogsado, dhiido, ka shaqaysto. Hadda halkan waxaa fadhiya ninkii garyaqaanka ahaa. Cabaar baan la sheekaysta, waxaan ku yidhi, bal sharciyadda waxaan noo soo qoray ka war. Wuxuu yidhi, dastuurkana way khilaafsan tahay iyo shuruucda kale waddanka uu leeyahay. Marka dee wasiirku waxa uu inoo soo qoray maaha wax sharciyad leh oo ku fadhiya. Waxaan horta isaga weydiisanaynaa inuu ka noqdo. Haddii uu ka noqon waayo, madaxweynaha waxaanu weydiisanayna oo ka codsanaynaa, isagaa dastuurka mas-uulka ah ilaalintiisa, waxaanu weydiisanaynaa in uu ku khasbo wasiirkiisu inuu sharciga usoo noqdo.
Duruufta iyo dhibaatada ay soo kordhisay shirkaddan Tawfiiq ee kootada loogu xidhay transportationkii dekedda. Waxaan ku darayaa uun ama ku soo ururinayaa, Soomaali waxay ku mahmahdaa gacmo geel jira kor looma dhaqo. Tawfiiq faa'iide kumay soo kordhin, shaqadana ku wanaagsanna kumay soo kordhin hawsha ay hayso. Waxaana caddaynaya 18 sharkadood oo imika halkan fadhiya intoodii badnayd ayaa adeeggii ay u qabanayeen dhibtii ay keentay iyo dayacaddii ay keentay haddeer maxkamad u socota oo ay maxkamadda iskula jiraan, una sheeganaya lacag dhan $400,000 in ku dhow oo ay ganacsatada ka maqan, khasaarihii ay u geysteen, mas-uuliyaddii ay qaadeen markii ay gaadhsiin waayeen halkii ay ka qaadeen iyo halkii loogu talagalay, ama gaadhigu ha jabo ama ha qallibo ama ha la dhaco, waxay koosgaraysay lacagta intaa leeg inay maanta ku maqan tahay. Waxaanan isleeyahay inaanay qaadi karayn mas-uuliyad intaa leeg, maadaama dalkeennu Sidaa odayaashii hore ay sheegeen, dakhligeennuba yahay custom duty oo intan ay tahay inta wax keentay iyo inta la midkee maqan. Tartanka aynu ku jirno oo aynu geeska ugu jirno, carqaladaha iyo culayska fuulaya kiishkaa halkaa maraya, ama transit ha ku maro ama iib suuqa joogaba ha ku maree, waxay keenaysaa carqalad aynu kaga baxi karayna suuqa. Waxaa wax ku waayaya cashuurtii dowladda, waxaa wax ku waayaya miskiinkii Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba kuu joogay ee miyii kuu joogay neefka xoolaha sitay, inuu neefkiisii xoolaha ahaa uu gadbad haafgadbad u goyn waayo. Marka iyadoo oo cabashadaas aanu gaadhsiinay wasiirada ay khusayso, gaar ahaan wasiirka gaadiidka iyo wasiirka ganacsiga, waxaa kalifay ganacsatada inay maanta shir jaraa'id isugu timaado aanay hore dhaqan ugu lahayn garowshiya la'aanta ka timid xukuumadda ciddii ay ka khusaynaysay ee hawshan lahayd. Waxaan ku soo ururinayaa cabashada iyadu waa sharciyad. Wixii sharcigu na faro annagaa u nugul, annagaa ganacsataa, annagaa ogol. Wixii aan sharcigu na farinna annagaa diidayna. Sharcigu wuxuu ina farayaa oo dastuurkeenna inoogu taalla waxaa la yidhahdo free market economy, waa ganacsiga xortaa wey. Waxaa hoos imanaya oo ka farcamaya, sidaa uu xildhibaanku sheegay, shuruucda ah in qofku xor noqdo inuu wuxuu iibsanayo iyo wuxuu raranayo halka uu dantiisa moodo uu isagu dee maro, oo la yidhaahdo waar hebel, waxa shirkad hebel waxa ka jaban shirkad heblaayo, shirkad heblaayo waxa ka mas'uuliyad wanaagsan shirkad heblaayo. Dabeedna uu qofku doorashada dantiisa ka dhex arko dantiisa, oo tartankaasi sababo in fududayn dhaqaale oo lagu tartamo oo la jebiyo, iyo in lagu tartamo gaadiid badqabkiisu dhammaystiran yahay. Taasay dan u noqonaysa inay ganacsatadu markaa halkii ay doonaysana gaadho, sida ay doonaysana u shaqaysato. Laakiin marka lagu yidhaahdo ganacsato aan baabuur lahayn oo gaadhigii, sidaa imika uu sheegayay Maxamed Sugri, bal markaad wax kalaba ka timaado, intii aad bakhaarkaaga u siday baa la ku khasban tahay inaad gaadhi kala kiraysato, adigoo adigu gaadhi ka mida gawaadhid leh. Waxaynu hore u aragnay maaha. Intii Maxamed joogay iyo intii anigu halkanaan joogay, rugta ganacsiga mashruuc badan baa loo kala sameeyey. Tii u dambaysay may fulin. Wasaaraddii hore maaliyadda go'aankii aanu ku gaadhnay Berbera ee la kala xadaynayey ee dadka xorriyaddooda la siiyey waa taa ku soo laba kaclaysay.
Anigoo Maxamed Shukriya, badeecadayda dekadda ii taalla een cashuurtay, dekeddana siiyey, adeeggii ay qabatay, wixii igu waajiboo dhan aan bixiyey. Cid baanu ku siinay koote oo kuu raraysa oo gaadhiga kuu qaadaya, kuu keenaysa oo kirada kala soo heshiinaysa. Qodhay xaraday ninka caynkaa yidhi, nin waalan oo qayr mas'uula oo u baahan in la maamulo igu qiimeeyey. Cay baanu arkaa arrintaas. Ninkasaa nagu qiimeeyey waxa weeyaan xuquuqdaydii qof ahaaneed, waa personal rightkaygii, sharci kastaabay siiyey. Markaa ninka halkaa isku daya waxaan leenahay, walaalow ma ogolin, naga suurogeli mayso, ma aqbalayno, cid aqbalaysaana ma jirto. Taa markaan ka gudbo, arrinta koowaad waa taa. Haddii la samaynayo iskaashatooyin iyo sharikado gaadiid oo baahi ay keentay, sidaa ganacsigu xor u yahay, dee xorra noqdaanoo sidaa la sheegay 17 sharikadood baa la siiyey liisan ganacsi oo gaadiid ah. Dee 17-ka sharikadood ha sinaadaan, anna aan ikhtiyaar u yeesho dee taan wax ka raranayo, waan anigu la heshiiyo. Axmed Faarax Xabiibid buu leeyahy. Dee markaan gaadhi u baahdaan u tago, war Axmedow, badeecadaasaa dekadda u taalle, maxaad iigu qaadaysaa? Maxamed Cali aan u tago, war maxaad iigu qaadaysaa? Gaadiidkoodaan iska eegaya, barayskoodaan eegaya, dantaydaan eegaya. Laakiin in la yidhahdo qasab hebeloo keliyaad ka raran kartaa, Qiimahaasna waad ku qasban tahay. Arrintaasu ma fiicna, inama dhaqayso. Nimankaa xildhibaanada la sheegayo iyo wasiirka waxaanu leenahay, war arrintaasu ma suuragelaysa, ha la yska dhaafo. Madaxweyne, ambiilkaana waa ku soo gaadhsiin. Arrinta labaad ee raggii iga horreeyey ay xuseen aanay xusin, wasiirku sharikadaas iyo raggaa ku lifaaqanee xildhibaanada la sheegaya wuxuu uu suurageliyey inay kaantarooladana dhigtaan kaantarool kale oo la yidhahdo badeecaddii magaalada markay ka soo baxdo halkaasaa lagu miisaamayaa, lagu miishargaraynayaa. Sidaa aawadeed gaadhigaygii istoodhada Oomaar sibidhka aan kaga soo rartay hadduu waafaqi waayo tiradaan soo saaray, tankaan soo saaray ka iyagu haystaan, laygu qasbo in la yidhahdo orodoo ku noqo ka soo rog. Waxaan ku soo ururinayaa qodobkaa kaga baxa. Arrintaa laftigeedu waynu ogsoonnahay oo dee cidda taqaana gaadiidka badeecadda sida, maadaamay xeeb tahay, saddexday ka soo wada baxaan. Ilaa 500oo gaadhi baa Berbera ugu yaraan ka soo baxaa maalintii. Marka 500oo baabuur kantaroolka is soo taagaan ee la yidhaahdo halkanaa la miisaamaya oo la miishargaraynaya, adiga 100 kiilo baa kugu siyaadaa, adna tan baa kugu siyaadaa, adna kan baa keena, problem intee leeg baa ka abuurmaya halkaas, habsan intee leeg baa dhacaya. Arrintaasna ma ogolin, saxna maaha, waxba soo kordhin mayso. Ninka ganacsadaha ama ninka gaadhigani gaadhigiisa isagaa leh, tanka gaadhigiisu qaadi kara isagaa yaqaan, isagaa lexejecladiisii weeyi, ma waalo dee wixii gaadhigiisa ka burburinaya isagaan saarahayn. Arrintaasuna arrin ina anfacaysa maaha, ha la iska daayo. Arrinta ah wasiirku qoraalkiisa ku qoray ah, waxaanu doonaynaa inaanu hubinno tirada iyo tayada gaadiidka Somaliland ee xamuul qaadi karo si aanu heshiisyo caalamiga u gallo. Way fudud, wasiir, gaari kastaa sanadkii laba jeer buu ku soo maraa. Sharcigu waddada ku mari lahaabaad siisaa, waddamarin laydhaa, cashuurtii qarankana waa laga shubaa. Dee gaadhigu markuu kuu yimaado, uu halkaa yimaado, dee gaadhiga xawaasha ka qaad. Hadduu markaa gaadhigu tayadiisu aanay wanaagsanayn, dee sharciga ka qaad oo ha soo siinin. Oo gaadhi wax kharribaya oo aan ku ahayn viable ku ahayn inuu waddada muxuu ahaa waro oo muwaadiniinta ganacsatada lugeeyo, dee ha soo siinin. Hadday taa tahay, dee halkaasaad joogtaa. Markaad siinayso shaqaalaha ay siinayaan sharciga waddamarinta gaadhiga halkaa xaaladiisa halagu adduunkuna saasuu sameeya. Waxaa isku xidhan hubinta tayada baabuurta inay viable yihiin iyo in kale iyo sharciga waddada ku maraya siintiisa. Nimanka kaantaroolada waa la wada ogsoon yahay, niman baa taagan oo soo cashuurida kama qaadaan. $34 baa gaadhi walba laga qaada. Adeer, waa maxay? Waa badqab. Juwan dowladeedna lagagama qaado, shaqaale dowladeed nagama qaado, waa sharikad baa la yidhi. Haddana ciidan dowladeed baa qasbaya, amar wasiir baa qasbaya. Muddo dheer bay socotay arrintaas. Iyada laftigeedana dowladdu hadday doonayso sharcigii waddamarinta inay dee kororsato oy loojig u aragto, dee kii hore waxaa ku darto, kan kale la baaralka ah een khasna dowladeed ku dhacahayn ee kaantaroolada dadka lagu toojargaraynayo hana laga joojiyo. Hadduu sharci yahayna dee sharciga ha la mariyo, dee wasiiraddii maaliyaddu ee waddamarinta qaadaysa dee isagana ha qaado. Runtii maadaama aan danaynayo inaad ambiilka iyaga aqbali doonto oo aynu isu iman doono, la wada hadli doono, waxaan ogahay dhowr iyo toban cashuurood aan sharci ahayn oo laga qaado oona ka indhaqarsanno, iska dhaafno. Tawfiiqdan iminka la sheegaya, gaadhi kastoo dekadda ka baxaya 40,000 iyo 20,000 bay ka qaadaa sharikadaas, keligeed baa loo qaadaa. Maxaa afar 16-ka kale loogu qaadi waayo? Ganacsatadu markay arkeen wax yartahay waa iska dhaafaan. Boqolaal waxaa yaryaroo kaloo la qaada baa jira. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa wixiina laga qaadayaa wax sharciya inuu noqdo, wax kastoo sharci darra ana nalaga joojiyo. Diyaar baanu nahay haddii dowladdu Waxaan maqlaa ganacsatadu waa kan iyo keero waa dhigmiirato. Ku noqon maayo ciddii aan sheegay baanu nahay. Hadday cashuurtii yar tahay nalaga qaada sida lagu doodaa, ha la kordhiyo, 100% ha laga dhigo. Anigu gudbiyaan ahay madaxweyne, kiishka sokortaad iga soo iibsin doonto baa soo saari, anigu meel kala geyn maayo. Ama yaraysta ama badsada cashuurta wixii aad tirahdaan bixiya, samcan waa daacan waa bixinaynaa. Salaam.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.